Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kusoo qulqulayay siyaasiyiin iyo xildhibaano fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo habeenkii xalay ahaa kulamo la qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka. Kulamadan ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlayay saami qaybsiga gobolka Awdal ku leeyahay golaha wakiilada Somaliland, taasi oo sanooyinkii u dambeeyey soo jiitanaysay ilaa iyo xukuumadihii kala dambeeyey. Haddaba saaga kulan ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo lagaga hadlayay arrimaha saami qaybsiga oo ay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedku ay damacsanaayeen inay ku qabtaan gudaha magaalada Boorama, ayaan haba yaraatee qabsoomin amaba sidii loogu talagalay aanu dhicin, iyagoo ay ku kala kaceen hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay ugu dadweynaha ku dhaqan gobolada galbeedka inay dhinac uga soo wada jeestaan qaybsiga gobolada galbeedka, ayaan ilaa hadda aanay muuqan fafaalo muujinaysa in madax dhaqameedka gobolada galbeedku ay ka midaysan yihiin qadiyadda ku aadan saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa u muuqata mid guuldarre ku keenaysa bulsho weynta ku nool gobolada galbeedka Somaliland haddii aan laga gaashaamin arrintaasi saami qaybsiga oo aan dhinac looga soo wada jeedsan. Waa Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Abubakar Abko, wararka Rayo, magaalada Boorama.